Dhagxaantan dhagax amnina sigoo jidadkaa ka qaada, ummaddan la cadaadinaayo ha la joojiyo. Waxaan rabnaa dowladda xooggeeda in loo jeediyo la dagaalanka Al-Shabaab, in loo jeediyaan rabnaa. Al-Shabaab maalinna layskuma mashquulo, beledkaana laysla degan yahay, waa laba dowlo, kana canshuurow ka qaadaa, kana canshuurow ka qaadaa. Waa arrin khatara arrintaas. Dowladdu inay ogolaato dekadda in canshuur laga qaado ayadoo laftigeeda sharciga lagu tuntay ah. Maxaa yeelay dowladdu inay tiraahdo waa argagixiso, waa la dirigaynaa, haddana iyagoo og canshuur laga qaado ganacsatada oo akoono la yaqaan ay ku dhacaan oo dad la yaqaan ay maamulayaan, arrintaasi dastuurka waa khilaafsanta, arrintaasi dowladnimada waa ka soo horjeedaa, arrin laga aamusi karna maaha. Marka aniga waxaan aaminsanahay xoog dowla ma yaraado, laakiin meel khaldan oo ku socdaa. Shabaab lagama adkaan weynin, dowlado diyaar u ahaa jira, shacabkaa diyaar u ah, ciidamadii loo carbiyaa jooga, in la howlgeliyo dadka u baahan yahay. Waxaan aada uga xumahay ciidamada qalabka sida in burburin lagu wado. Waa run, waxaa la yidhaha mushaaraa la siiyo, mushaaraa la siiyo, laakiin wax walba mushaar ma aha, wax walba mushaar ma aha. Yacni waxa ku socda oo ah in shabaabka ay la wareegaan xorooyinkooda oo qoryaha ka qaataan oo ay laayaan, arrintaas arrin khatara wa. Waxayna u eg tahay dowladdu si ula kaca inay ugu moogeyso. Mas'uuliyaddaa ka saaran dadkaani waa soo dagaalameen, naftooday soo hureen, waxay u baahan yihin laga fikiro badbaadadooda, inay qaranka u shaqeeyaan, iyaguna ay badbaadaan. Xoolo ma aha keliya aad badar siinayso, macnay ku fadhiyaan. Marka mushaaraan siinaa kifaaya ma aha. Warkaygu inuu cad yaan rajaynaya. Waxaan rabaa inaan mar kale ku laabto arrinta xuquuqda iyo xurriyaadka. Soomaalidu aad ay u saalsadaan. Dadka ugu horreeyena aad ay uga hadleen. Waxaan aaminsanahay ummad aan xuquuq iyo xurriyaadkeeda la ilaalin wax horumara ma gaari karo. Marka dadka Soomaalida inay fahmaan xuquuqda ay leeyihiin si sharcigana ku raadsadaan. Hay'adaha dowladda ee ummadda dhibka ku haaya oo xuquuqda iyo xurriyaadka maalin walba loo soo diro ka shaqaynaya inay qaadaan oo gacmo u noqdaan sharci darrada, waxaan leenaha ka jooga. Dadaa la dilaa, dadaa la xiraa, dadaa la handabaaha, xoolo laga qaataa, waa ogna. Dadaa maalin walba loogu yeelaa nabad sugidda. Waxyaabaha noloshooda waxaa ka mid ah qofba shaqa lama siiyo ilaa waxyaabo tiro badan la weydiiyo. Dadka shaqaalahana maalin walba waxaa loogu yeeraa nabad sugidda. Arrin amni ma aha, waa arrin khatara. Dowladda qof aan taageerayn ama nidaamka aan taageerayn hadda jira, dowladda shaqaalaba ka ahaa kariyo ayu xaqin haada. Dowladda waxaa ka mid ah qof dhaliili karo ra'yi leh, xaqu ma laha. Marka dowladda inay tiraahdo ma dhaliili karto, haddaa dhaliishana ka bax. Habka shaqada lagu galo iyo habka shaqada looga baxo kanay noogu yaallo. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada iyo saraakiisha loo adeegsado sharciga in lagu biriyo. Kuma cafinayso arrintaas madaxdaada inay kuu dirto. Sharciga bis wuxuu waafaqsanaa qaba kartaa, ku tabagal. Haddaad yeeli weyso, maalinteena qabataa maxkamadaa lagu saaraa, ku tabagal. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay gobollo kala duwan, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka. Dadka dhintana Allah u naxariiso, dadka dhaawacana Allaha caafiyo, dadka barakacayna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, dadkii ka qayb qaatay gargaarkoodana Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Aadaan ugu mahad celinaa runtii sida loogu gurmaday, welina inaan la joojinaan rabnaa oo sidii hore loogu gurmado loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad runtii safi ah, isgarab istaagga ku fiican, waxayna muujinaysaa dad isu damqado, isu gurmado inay yihiin. Marka dadkii bixiyana waxaa leenahay Ilaahay Abaal iyo bedel khayr qabaa siiyo.